Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha ee qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiibi ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa, kulamo halkaasi la tilmaamay inuu kula qaadanayo madaxda dowladda Ethiopia iyo sidoo kale kulamadaasi waxyaabaha diiradda lagu saarayo xogtii ugu dambeysay waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inuu isu mari doono wadamada Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale weliba Imaaraadka Carabta. Safarkiisaasi intaasi oo xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku bixinayo, ajendaha iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeya waxyaabaha xilligani Madaxweyne Xasan ku riixaya safar intaasi dheerar le inuu xilligani wadamadaasi ku bixiyo waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kaleena diiradda saari doona, maxaa ka socda magaalada Baraawe? Maamulka Koonfur Galbeed maxay ka yirahdeen qabsashada ee magaalada Baraawe ciidamada dowladda Soomaaliya, saraakiisha laga magacaabay magaalada Muqdisho ee xilligani gaaray Baraawe iyo sidoo kale ciidamada maalmadii ugu dambeeyey sida isdabajooga ay dowladda Soomaaliya u geenaysay magaaladaasi? Kala shaki iyo sidoo kale khilaaf xilligani soo kala dhexgalay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aanu ku bilownay xogta xilligan ee ka imaaneysa magaalada Addis Ababa ayaa sheegaysa halkaasi in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu gaaray. Waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan socdaalidiisa iyo sidoo kale safarkiisa Addis Ababa inuu daaran yahay halkaasi inuu kulamo kula qaadan doono madaxda sare ee dowladda Ethiopia, ugu horreeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu si weyn u baadigobayo qorshe la xiriira inuu doonayo ku qancinta dowladda Ethiopia dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo. Dowladda Ethiopia ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay warqado iyo sidoo kale fariimo u direysay Villa Soomaaliya oo la xiriira inay haatan aysan ku qanacsaneyn, shaki weyn ay ka muujinayso dhismaha Jubbaland oo gobolka Gedo laga yagleelo iyo sidoo kale arrintaas inay taamidii si weyn uga soo horjeedo. Waxaana si toosa dowladda Ethiopia arrintaas ugu sheegtay inay tahay xilligani mid aan sax ahayn iyo sidoo kale loo baahan yahay haatan in si weyn haatan dowladda Soomaaliya qorshe kale u wajahdo ee Jubbaland. Dowladda Ethiopia ayaana sheegtay inay si weyn isugu dayeyso inay gebi ahaanba dhamayso khilaafka ee dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland. Waxaa dhanka kalese la tilmaamaya dowladda Ethiopia inay u arkayso halkaasi in xilligani maamul aysan garanayn cidda hogaamin doonta Villa Soomaaliyana ka agdhow laga yagleelo. Dhanka kale, Ethiopia cabsida ugu weyn ee xilligani muujinaysa ayaa ah halkaasi inay tagaan ee ciidamo ka socda dowladda Masar, waana qorshe iyo sidoo kale tillaabada xilligani la tilmaamayo inay cabsida badani ku abuurtay ee dowladda Ethiopia, sidoo kalena keentay xilligani dowladda Ethiopia inay si weyn ugu hormaado qorshahaasi iyo sidoo kale tillaabadaasi taba. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inay xilligan noqotay mid si toos u muujisa cabsi badanna ku abuurta xilligani dowladda Ethiopia iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo tallaabooyinka siyaasadeed intaba la tilmaamayo inay banaanka keenayaan in dowladda Ethiopia xilligan shaki weyn ay ka muujisa tallaabooyinkaasi ay tahay mid la filayay. Ethiopia xilligan waxaa wararkiisa maamulka halkaasi laga dhisay inuu noqon karo maamul iyadaa si weyn xilligan u galaftay iyo sidoo kale halkaasi maamulkaasi inuu soo dhaweyn karo ciidamo iyo sidoo kale weliba saldhigya dowladda Masar. Waana tillaabada iyo sidoo kale aragtida xilligan ay keentay in Ethiopia walaac badan ay ka muujinayso. Kenya naftarkeedu waa ka hor timid, Imaaraadkuna waa ka hor yimaadeen. Saddexdaasi wadan ayaa Madaxweyne Xasan markii magaalada Muqdisho la tilmaamay inay ka bilowdeen dhaqaaqyada dhismaha xilligan Jubbaland warqada u diray Villa Soomaaliya, waxaana si toosa ugu sheegeen inaysan taageeri doonin, inaysan garowsanayn, xilliganna xal aysan u arag dhismaha Jubbaland. Talabada waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ku khasbanaadeen qancinta wadamadaasi go'aano uu qaadan waayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, walow guddigii u xili saaray dhismaha Jubbaland cusub xilligan la tilmaamay inay si weyn arrintaas uga shaqeynayaan. Balse dhanka kale, madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuu xilligan bilaabay baadigoobka ee wadamadii saddexda ka hor yimid, iyadoona la tilmaamaya gaaritaankiisa Addis Ababa in Abiy Axmed arrintaas uu kala hadli doono. Waxaanse si weyn loo ogeyn sida Abiy xilligan ugu qanci doono maamul Villa Soomaaliya hoostago oo si toos ah xilligan looga dhiso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo xadlile dowladda Ethiopia cabsi weyn xilligan Itoobiyaanku ay ka muujinayaan in gobolkaasi saldhig ay ka samaysato dowladda Masar. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu gaari doono magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kulamo la qaadan doono dowladda Kenya oo la ogsoon yahay inay tahay midda xilligan lagudhabar kuwa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa Kismaayo iyadoo si buuxda gacanta ugu hayso, garwadeenna ka ahayd maalmihii ugu dambeysay kulamadii ee fashilmay ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale weliba halkaasi inay joogeen mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Kenya. Maadaama tallaabooyinkaasi ay jireen, arrimahaas ay jireen, sidoo kalena qorshayaashaasi iyo sidoo kale weliba tallaabooyinkaasi ay ahayeen kuwa aad la isugu xiraya, waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan xilligan inuu u arkayo ee dowladda Kenya, maadaama lafdhabar u tahay maamulka ee Jubbaland ee fadhigiisu ee magaalada Kismaayo, inuu dhanka kale doonayo inuu ku qanciyo xilligani maamulka kale uu dhisayay iyo sidoo kalena uu sheegay inuu maamulka kalena ku qasbanaan doono la shaqeynta dowladda Kenya, fulinta ajendayaasha iyo sidoo kale weliba qorshayaasha ay xilligani leedahay dowladda Kenya. Kenya ciidamada badan ayaa ka jooga deegaanada ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ay si buuxda xilligan iyadu gacanta ugu hayso ammaankeeda, waana halka ay ku ilaaliso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa ayaana 99% ku tiirsan awoodda siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale weliba.
Gacankuhaynta dowladda Kenya. Tallaabooyinkaasi waa mid xilligani muuqanaya. Kenya ayaa si weyn uga soo horjeeda xilligani maamul aysan garanin cidda hogaamin doonto iyo sidoo kale sida ula shaqayn doonaan, sida ay baari ugu noqon doonaan, iyo sidoo kale aragti kastoo xilligani ka leedahay deegaanada Jubbaland, sida maamulkaasi uu fulin doono, iyo sidoo kale weliba maamulkaasi hufnaanta xilligani wada shaqeynin ay la yeelan doonto inta uu leeyahay inay dhanka kale xilligani si weyn uga soo horjeedo dhismaha maamulkaasi. Kenya maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay iyaduna inay gebi ahaanba si weyn uga biidiisaneyd, madaxna ay ka gelgeshay dhismaha Jubbaland, iyo sidoo kalena tallaabadaasi dowladda Kenya laftarkeedu ay si weyn uga hortimid arrimahaasi markii laisku soo xuriyo, sidoo kalena xilligan miisaan siyaasadeed weyn la saaro. Waxaa banaanka ee durba usoo baxaysa, sidoo kalena caad sida xilligani ee dowladda Kenya ay tallaabooyinkaasi ay gadaale xilligani uga taagan tahay qorshe kasta, tallaabo kasta iyo sidoo kale aragti kasta xilligan Axmed uu ku shaqeynay. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan la tilmaamaya in la filaya iyaduna inuu arrimahaasi kala hadli doono dowladda Kenya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan, xogta xilligani soo baxaysa sida ay warinayaan xubno xilligani ka agdhow iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, xubno galangal xusuule xogaas aanu ka helnay waxay tilmaamaysaa inuu gaari doono iyana ee dalka Suudaanka Imaaraadka Carabta, oo ah ee midka xilligani siyaasad ahaan Kenya, Ethiopia ee si weyn haatan ugu hogaaminaya qorshaasheeda gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya Imaaraadku inuu u arko Madaxweyne Xasan inay tahay kiyaawada iyo sidoo kale cidda xilligani furaysa siyaasadda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale weliba qorshayaasha mucaarad ee gudaha Soomaaliya. Ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay iyaga iyo sidoo kale ee dowladda Soomaaliya xilligan hogaamiyey Madaxweyne Xasan ay sanaad iskugu wanaagsaneen mashaariic ay ugu horeyso saameynta shidaalka iyo sidoo kale weliba arrimo kalluumaysi iyo arrimo difaac oo la tilmaamay Imaaraadku inay rajo badan ay ka qabeen inay ka heli doonaan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in madaxweynuhu si toos farta uga saaray ee dowladda Turkiga iyo sidoo kalena arrimahaasi ugu xiray dowladda Turkiga. Tallaabooyinkaasi ayaana la tilmaamay inay keentay in Imaaraadku dhaqaalo badan ay siin jireen dowladda Soomaaliya gebi ahaanba akoonada ay ka xiritaan, iyo sidoo kale heli Imaaraadku si weyn uga yimaadaan tallaabooyinkaasi inay xilligan u arkaan inay tahay arrin aan marnaba suurtagal ahayn. Imaaraadku tallaabo kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligan ay qaadeen waxaa si toos ah u muuqanaysa banaankana talla sida dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan dagaal adag oo siyaasadeed oo la galeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Imaaraadka ayaana si weyn uga shaqeeyey mideynta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaankooda xilli khilaafka soo dhexeeyey, inay ku guuleysteen inay wadaba iskugu geeyaan iyo sidoo kale halkaasi inay ku wada hadlaan Axmedobe iyo sidoo kale sida Puntland Deni in lagu dhameeyo khilaafkooda, dibna loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya iyagoo gacmaha is haysta. Sidoo kale kulamadii ka dhacay Nairobi iyo sidoo kale kuwii ka dhacay Kismaayo, Imaaraadku xogose sidaa soo baxaysa waxaa la tilmaamay halkaas inay si weyn goobjoog uga hayeen. Madaxweyne Xasan ayaana u arkaya xilligan Imaaraadku haddii isaga ay la shaqeeyaan, sidoo kalena xilligani suurtagal tahay inuu taageero iyo sidoo kale weliba garab istaag ka helo wadamada Ethiopia iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale weliba Imaaraadku inay xilligan mucaaradka, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, haddii xilligan iyagu ay raalli ka yihiin qorshaasha soconaya, ay ku cadaadin karaan la shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee nadarada saari doona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maxaad kala socotaan waxa ka socda magaalada Baraawe? Xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa in magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeysay, sida xilligani xogta lagu helay, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin iyo weliba saraakiil ciidan oo madaxweynaha Ibaano isagoo agdhow la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeeyeen halkaasi lagu daabulo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Baraawe maalmihii ugu dambeysay waxaa gaaray ciidamo aad u badan, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku tageen adoomo iyo sidoo kale diyaarado. Waxaana wararku tilmaamayaan dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay keentay ee kala shaki aad u weyn. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay xogo kala duwan oo muujinaysay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligan xubno siyaasiyiin isaga lahayba ay ka shaqeynayeen gobolka ee Shabeellada Hoose in gacanta lagu dhigayo, sidoo kale gobolkaasi in gebi ahaanba ee laga saaro qariirada iyo sidoo kale xilligani kamid ahaanshaha maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir lala mataaneeyay, iyo sidoo kale labadaasi gobol ee barwaaqa sooranka inay noqdaan gobolla xilligani loo yeelo maamul cusub oo ah xilligani Banaadir caasimad u noqonayso, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid ay si wanaag iskugu dayeen inay ka shaqeeyaan. Balse waxaa la tilmaamay dhowr jeer oo kulamo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnahaasi ay la qaateen siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay ku guuldareystaan ku qancinta dhammaanba arrimahaasi Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena arrimahaasi ay noqdeen kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka biidiideen inay ku sheegeen inaysan xilligan sax ahayn. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana sheegay arrintaasi xilligan inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn, tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale tallaabo xilligan aysan aqbali karin. Waxaa maalmihii ugu dambeysay tallaabooyinkaasi marka laisku soo xuriye ay muujiyeen in maamulka ee Koonfur Galbeed dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale xilligani tallaabooyinka muuqanaya ay ku sheegayeen inay tahay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen in maamulka Koonfur Galbeed ay dareemayeen duulaano ka dhana ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasanna xilligani hogaamiye u yahay inay dareemayeen maamulka Koonfur Galbeed ayaana xilligan ciidamada halkaasi la geeyey.
Waxaa la tilmaamayaa sida xubno ka mid a maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in halkaasi ee dowladda Soomaaliya doonaysa awood inay kula wareegto, waxayse iyagoo si toosa u isticmaaleen haybta madaxweynaha, iyagoonan marnaba sheegin in dowladda Soomaaliya arrintaasi ka shaqeynayso, balse ay sheegeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno qaraabadiisa inay duulana ku hayaan gobolkaasi, iyagoona sheegay in gobolkaasi qabsashadiisa ee beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya madaxweynuhu ku horkacaya ay tahay mid aan marnaba suurtagali doonin. Wayaa warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan beegeyga Soomaaliya kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.